Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo shir u socday muddo maalmo ah uu soo gabagaboobay maanta ayaa ugu baaqay shacabka deegaanadaasi dega inay midoobaan, islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan horumarkooda. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo muddooyinkii ugu dambeeyey shir uga socday deegaano koonfur kaga beegan gobolka Sool ayaa haatan shirkoodii waxay ka soo saareen go'aamo. Sidoo kale waxay fariin guud u direen shacabweynaha ku dhaqan goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn weeyaane inay iyagu ay midoobaan iskana saaraan khilaafaadka. Waxaana isimadu ay sheegeen in khilaafkii ku dhex jiray golaha sare ee dhaqanku meesha uu ka baxay, islamarkaana haatan ay midoobeen. Waxaana go'aamadaasi saxaafadda u akhriyey Garaad Mashqalo oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ku ciddii ay khusayso meelahooda. Ujeeddo: midayn iyo tolayn. Shir wada tashi ah oo ay isugu yimaadeen isimada Dhulbahante, taariikhdu markii ay ahayd 10-kii bishii 11aad 2015-ka ilaa 21-kii bishii 11aad 2015-ka, kuna saabsanaa in qowmiyadda Dhulbahante ka midoobaan muruqa, maskaxda iyo maalkaba si loo gaadho danaha ay leeyihiin. Sidaasi daraaddeed, markay isimadu arkeen baahida loo qabo wadatashi iyo midnimo, markay tixgeliyeen duruufaha adag ee lagu jiro, markay arkeen in maanta loo baahan yahay xal waara oo lagu midaysan yahay, haddaba waxay isimadu isla garteen kuna heshiiyeen qodobadan hoos ku qoran. Number 1 ama number 1, waxay isimadu ka heshiiyeen wixii khilaaf ah ee dhexdooda ka jiray guud ahaan iyo gaar ahaanba. Number 2, sidoo kale waxay beelweynta Dhulbahante ugu baaqayaan in ay u midoobaan maslaxadda ummaddooda gudo iyo dibadba. Number 3, in wixii khilaafaad ah ee beelaha u dhexeeya lagu xalliyo wada hadal iyo heshiis taam ah. Number 5, waxaannu cambaaraynaynaa dilka, barakicinta, caburinta, xorriyadka qaadka maamulka Somaliland ku hayaan deegaanadayada ay xaqdarrada ku haystaan. Waxaannu kale oo u sheegaynaa in ay kala baxaan ciidamadooda si nabadgelyo ah. Number 5, waxaannu gaadhsiinaynaa caalamka in ay indhahooda ku soo arkaan horumar la'aanta ka jirta deegaanadaas dhinaca arrimada bulshada, wixii loo qoondeeyeyna aanay waxba ka soo gaadhin. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaanu kaloo isla garanay maamulka Somaliland inuu ka baxo dhulka yaga, inuu dhulka iskaga baxo xaqna uma leh, xaqna uma laha, lamana soconno, mana aanu ogolin. Maamul iska jaa'ir oo dhulka wareegaya weeye ee dhulka yaga nooga baxaan baanu aanu caalamka u sheegaynaa. Hadday diidaan wixii ka dhaca oo masuubo ah oo dhiiga oo ka yimaada habeenkaa horta jooga yagaa qaba, kaasuna waa kan saasa. Kan kale wixii maslaxada oo dan loo arko waanu ogol lahay, dadkana waa ugu baaqaynaa, waa ugu talinaynaa. Waxaanu kaloo soo jeedaynaa oo la isla gartay oo maanta shiro oo tashado oo shir buuxo oo loo dhan yahay oo hadhow cidina aanay hore shirka aanu kuma jirin loo qabto oo dhaqsale.
Ilaahay baan u mahad celinayaa. Bulshadan halkan ku tashatayna iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay, waxaan ku kabaynaa hadalka isimada iyo go'aamada: ha la midoobo, ha la toloobo, ha la isu tanaasulo, gacmaha ha la isqabsado. Wixii khalad iyo masi khalada u shaqaynaya ama dadka isku diraya ama wax burburinayaana Ilaahay ha kaga cabsadeen. Intaasaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad maqlaysaan isimada Dhulbahante inay heshiiyeen oo midoobeen. Sidaas oo kale waxaa la rabaa shacabka Dhulbahante inuu heshiiyo oo midoobo. Waxaa kaloo la rabaa wixii khilaafa ee midowga xumaynaya iyana in la dhammeeyo. Isimadu waxay u diyaargaroobeen inay turxaan bixiyaan Dhulbahante wixii wax kala sheeganaya.
Waxaanu anigu sheegayaa go'aankaasu waa rasmi. Isimadii goobtaa iskugu yimi Xoore kulligood waxa weeye go'aankaasay wada qaateen.
Nin halka ka muuqda iyo nimaan ka muuqanba, waxa weeye go'aankaasaanu wada qaadanay. Bulsho weynta Dhulbahantana inay go'aankaa ku shaqayso ayaanu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Sidaa garaadku sheegay ayaanu ku soo ururinay go'aamadii aanu halkaa u fadhinay. Waxaanu ka codsanaynaa ama u soo jeedinaynaa dadweynaha Dhulbahante meel kastoo ay adduunka ka joogaan inay nala qaataan oo midowga iyo heshiisiintu iyo heshiisku isimada keliya ma aha. Siyaasiyiin badan oo dhabarka isu jeediyey baa jira. Waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, meelo fara badan oo khilaaf baahsan oo beesha dhex galay oo awooddoodii iyo muruqoodii kala kaxeeyey ayaa jira. Waxaan codsan lahayn, maadaama koofiyaddii reerku ay sidaa u midoobeen oo gacmaha isu qabsadeen, in meel walba laga midoobo.
Ugu dambeyntiina qaybo ka mida isimada ayaa haatan waxay ku sugan yihiin deegaanka Dharkengeeyo oo koonfur kaga beegan gobolkaasi Sool. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Dharkengeeyo.
Insha Allah.